Alxamdulilah, markaan annaga qoraxda noo dhalato, waddankaan ka imaanay Soomaaliya waxay ku jiraan, ma aragtay, habeen 9 ilaa iyo 10 saacna qoraxda noo soo baxday.
Annagana qoraxda Taqriiban waxay yidhahdaan dadka saacadaha iyo ku takhasusay waxaan ka horeynaa Africa iyo Middle East.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, islaamku waddanka aan joogno New Zealand wuxuu soo gaaray 100 sano ka hor. 9 ilaa iyo 10 saac inta kii u horreeyay oo muslin ah oo yimaado meeshan oo ka soo jeeda waddanka Hindiya ama gaar ahaan state la yidhahdo Gujarat, wuxuu yimid waddanka 1905 ama 1906 ayuu soo galay.
Alxamdulilah, walaalkii
Aniga waxaan la kulmay gabaruu dhalay odaygaas oo hadda dhimatay. Islaamtii aan la kulmay hadda waxay dhimatay 2 week ka hor, Allah u naxariisto. Waxay ii sheegtay waddanka markay soo galeen, aabaheed soo galay, wuxuu ku soo galay doon. Doon ayuu kusoo galay. Nin iska businessman uu ahaa, doon uu kusoo galay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, reerkiisii waktiguu soo galay ilaa yoomina haada qof ka gaaloobay ma laha. Waxaan idin sheegaya taariikhda waddanka say muslimiinta ay kusoo galeen. Alxamdulilah, masjidka u horreeya ay dhisteen familkaas waxa weye 1950, 1950kii. Familkaas ayaga sabab u ahaa masaajidka u horreeya New Zealand dhan laga dhiso. Familkaas oo Gujarat ka soo jeeda ayaa u horreeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala hadba qolyaha soo gelaysay oo ka timaada ama ha ka yimaadaan, ma aragtay, Hindiya ama Bakistan ama ilaa iyo meelo kale oo kala duwan. Soomaalida waxaa la sheegaa inay ugu horreysay 80yadii aakhirkeeda inay Soomaalida u horreysay ay soo gashay. Alxamdulilah, ka badan dadkaas waa dad tacliim ama, ma aragtay, ama siyaabo kale usoo galay ayay ahaayeen, laakiin rasmiyan dadka u horreeyay Soomaali la keeno 90yadii a horreysay, 92gi iyo 93gi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waddankan marka Soomaalida timid ayaa ugu horreeyey Qur'aan intii la bilaabo bisha Ramadaan oo la dhammeeyo 30 maalmood gudahood. Marka Soomaalida waxaa loogu imaan jiray meesha qaxootiga la dejiyo oo 6 week lagu hayo ayaa intii laga soo qaado Soomaalida laga soo qaado ayaa walaalaha Hindiyada ay midba meel, maaragtay, la geen jiro inuu ka tujiyo. Ayago waxay samayn jireen keliya Alamtara laga bilaabi jiray ilaa Birabinaas, Alamtara ilaa Birabinaas, taraawixdaas oo dhan dhowr iyo 20 ragcadood. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadka Soomaalida waxa weeye dad iska qaxooti ayay ku yimaadeen waddanka, waxaana la kala geyn jiray, ma aragtay, magaalooyin kala duwan: Auckland, Hamilton, Wellington iyo Christchurch. Alxamdulilah, jaalayda ugu badnayd oo Soomaaliyeed waxay degnayd Auckland. Dadku waxay ahaayeen Soomaali gurma degeyn baa la yidhahdaa. Baasaboorka markay helaan waxay nooga soo guuri jireen Australia ama Melbourne ama Perth ama Sydney. Marka 5ta sano ayaa la sugi jiray ama 4ta sano oo la qaadanayo baasaboorka, halkaasay Soomaalida joogi jirta, bacdina waa gudbi jirtay. Calaa ayati xaal, aad iyo aad ayay dadku u dayacnaayeen in muddo ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sahlay dadkii qaxootiga ku yimid ayaa waxaa ku jiray dad xufaad ah oo Qur'aanka yaqaan iyo culamo kooban, alxamdulilah, oo qaarkood hadda aad kala aad garanaysaan haddaan magacyadooda idiin sheego. Calaa ayati xaal, annaga gaar ahaan reer Auckland, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu manaystay markaskan waxaanu furnay bitawfiiq Illaahi subxaana watacaala 2018, 2018kii ayaan furnay. Rag akhyaar ah oo Cabdullaahi Foley ku jiro ayaa markii la furayay nagula jiray, Sheekh Cabdikariin Ciisa ku jiray iyo culamo kale oo reer Sydney ah, Sheekh Cabdibaasid, Sheekh Cabdiqaadir iyo rag kale oo akhyaar ah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala markaaska markaan furnay 2018ka, maasha Allah tabaaraka Allah, applicationo badan ayaan u dirnay wadamada Carabta ah, Sacuudiga, Kuwait, Qatar, meelo kala duwan, in ma aragtay markaskan ah aan hadda gacanta ku hayno inay walaalaha, ma aragtay, naga kaalmeeyaan. Adigu waktigii muddo iska qaadatay. Alxamdulilah, adigu sanadkan hadda naga tegey, sanadkii hadda tegey 2020 ayaa, ma aragtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, processkii aan bilaabnay. Resultigiina wuxuu noo yimid 2 bilood ka hor ayuu noo yimid in, ma aragtay, applicationkeeni inuu successful noqday. Waxaana nala ogolaaday, dowladda Kuwait noo ogolaatay ama noo approve garaysay lacag qadarkeeda uu yahay 2.2 million, oo markii la xawilo oo maaragta ama la sarifo ay noqonaysa 3.2 lacagta New Zealand. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ninkii buildingka lahaa waa laba nin oo walaale ah oo beeraley ah.
Taqriiban magaalada Auckland waxay u jiraan 3 saacadood. Waxay noo yimaadeen duruufihii waa aragtay corona markay bilaabatay, runtii aad ayuu dhaqaalaha waddanka hoos u dhacay. Dadkii businesslaha businesskii waa ka dhammaaday. Hadduu alkura weliba beeraleyda waxay u diri jireen dibadda, maaragtay, u dhoofin jireen alaabtooda. Qadarka Ilaahay subxaana watacaala, corona markay imaatay wax walba gadaal bay u laabteen. Ninkii qaniga ah faqiir buu noqday, kii faqiira wax kasii faqiyoobay. Calaa ayati xaal, nimankii odayaasha waa nala fariisteen. Waxay yidhahdeen, da'na waa nahay 75, kan ugu yara 75 jiro. Waxay yidhahdeen, anagu laba midkood inaan suuqa geyno, marketka geyno, maaragtay, oo dee nimanka real estateka nasiibkooda, yani qofkay noo soo helaan, maadaama ama maymay ka dhaho inaan maaragtay meeshaad idinku degan tihiin aan idin siina priority-ga oo idinku maaragtay hadduu Alla ku ranya aad meesha la wareegtaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waanu isbarbaarnay, maaragtay, warheedhe aan fadhiga ka kacno. Marka alxamdulilah walaal, lacag waxay soo qorteen saddex dhibic 3.35, 3,350,000. Alxamdulilah, saan kuu sheegay, approvekii 3.2 waa nala soo gudbiyey, warqadihii waa nala soo diray. Waxa uu naga dhiman waa 150kii dhinnaa oona u baahan 150kaas in loo horumariyo. Waxaana haysanaa muddo 30 maalmood ka yar bishaan aakhirkeeda in ma aragtay hawshan lagu soo gabagabeeyo ayay rabaan. Haddaysan taas dhicinna, waxa weeye gacanteena waa ka baxayaa markaskan. Buildingka uu masaajid ku yaal, buildingka masaajidka qaybta ka dambeysa supermarketa ku yaalo, waxaa iska leh nin qolyaha loo yaqaano Sikh ah ama Singa Singaha aan u naqaano ayaa supermarket weyn leh. Xataa laftigiisa damaca kasoo galay inuu isku furto, maaragtay, uu kusoo darsado, ma garanaysaa, masaajidka qaybtan ka maqan. Calaa ayati xaal, Ilaahay subxaana watacaala ma qadarin inuu ninkaa la wareego. Ninkii naga waa naga aqbalay requestigeeni. Bishaana aakhirkeeda wuxuu naga sugayaa 150,000. Ilaahay subxaana watacaala, ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay inay khayrka ka qayb qaadato, khayrka isku dardaaranto. Caawa waxaan jeclaan lahaa dhammaan akhyaartana maqlaysa, hadday naga maqlayso, ma aragtay, Facebooka ama WhatsAppka ama telefonkooda, inay ma aragtay garab nagu siiyaan beytka Ilaahay subxaana watacaala oo u baahan heel iyo hoo, insha Allahu tacaala. Waxaa haddii aan wax ka tegayn, insha Allahu tacaala gadaal baan uga darayaa. Dad badanna waa iga dambeeyeen, raalli ahaada, hadalka waa ku dheeraaday.
Maya, waa khayr Allah ku siiyo. Waa loo baahan yahay in maaragtay runtii warbixintaas ay usoo bilaabatay iyo xaaladaha rajada jirta oo aad moodo inay aad u fiican tahay, u baahan nahay dadkeennuna inuu maaragtay intaa yartaa ka qayb qaato. Marka taas waa maxaad waxaa ku jira asagana Deeq Ibrahim. Deeqa, wadna kusoo dhawow. Maxaad ka dari lahayd inta uu Sheekh Wacays uu hadda nooga sheegay xaruntan iyo say dadka uga qayb qaadan karaan? Hadda haddaan dhaho lacagtu fundraising GoFundMe oo aanu soo share garaynay WhatsAppka aan dadka aan ugu soo diray linkiga, waxaana isagana gelinaynaa YouTube-ka, maxaa la dhihi jiray, Facebooka iyo YouTube-ka aan soo gelinayno ayaan kusoo dari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka taana waan wadaagaynaa. Bal hadda lacagta waa 150,000 ayaa loo baahan yahay. Waxaan hadda haynaa ilaa 2,000 iyo wax baa la hayaa. Marka dadku inay ka qayb qaataan. Deeq, kusoo dhawow.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وسيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Dhammaan dhegeystayaashana dhegeysanaya waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya Xamdi oo runtii barnaamijka noo daadihinaya, Sheekh Ways oo runtii ah imaamka masaajidka oo akhbaar inagu filan na siiyey, Cabdullaahi Foley oo ah xubnaha firfircoon oo runtii ku jira dadaalka waxqabad ee lagu taageerayo masaajidka isaga ah oo xaaladiisa uu si faahfaahsan inooga sheekeeyey Sheekh Uways oo runtii ah shakhsiga oo inagu fara dhuuban oo hawshatan gacanta ku haya. Anigu fariinta aan gudbinayahay waxay tahay, kalsooni badan baan waxaan ku qabaa ummadda Soomaaliyeed oo ah in ay yihiin dad had iyo jeer khayrka ku dadaala, istaageera, waxqabad buuxa. Hawshaani waxay u baahan tahay runtii garab istaag dhab ah.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa waxaan ka codsanayaa inaan ka helno garab istaag dhab ah. Waana sadaqatu jaariya aan hadda raadinaynaahi. Marka laba arrimood baa isa saaran. Labada arrimood isa saaran waxaa weeye in aanu aakhiradeennana u dadaallo, masaajidka iyo beytka Ilaahayna aan haddii Ilahay kura badbaadino oo xaaladiisu uu sheikhu inooga sheekeeyey. Marka runtii waa arrin u baahan dhiig joojin sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto. Marka arrintaasina waxaan jeclaan lahaa ummaddana dhegeysanaysa qaab kasta iyo si kasta ay wax kusoo aruurin karaan. Waxaa furan oo hadda haddii la kuray magaalada Melbourne ka socda WhatsApp group lagu aruurinayo lacag. Adminkooda telefon nambarada naga baan idin siinaynaa haddii aad rabtaan in magacyadiina lagu daro, aad kasoo qayb qaadataan hawshaas. Waxaan filayaa Cabdullaahi Foley in bixiyo telefonka lagala soo xiriirayo, isagana telefoonada haddii la kuran yahay uu kusoo dari doono dadka. Qaabkii kale oo wax loo aruurin karo oo sidaa kasii sahlan oo runtii tala iyo fikir ah oo wax loogu qaban karo masaajidkaasna waa soo dhaweynaynaa iyadana. Marka dadaalku inuu hal dhinac ka socdo, waxaan ka jeclaan lahaa inuu meelo badan ka socdo si ay hawshu si dhaqso leh. Waqtigu waa gaaban yahay, waa in ka yar 20 beri baa inoo harsan. Masaajidkana runtii waa masaajidka ugu weyn ee New Zealand ku yaala, waana masaajidka caalamka qoraxda ugu soo horbaxdo sida uu noo sheegay sheekhu. Marka qofki wax ku darsadaahi dee maalin kasta ajarka ugu horreeyo la helo isagaa helayaan filaya. Marka khayrkaas iyo barwaaqadaa iyo bashbashtaas aanu ka faa'iidaysano, masaajidkana aanu helino. Waxaadna ogaataan badeecada waxa ugu fiican badeecada aad ku faa'iidaysid mar kasta midda inaad gashid investment aan caadi ahayn weeye aakhiriya adduunkaaga. Marka waan soo gebagabeynayaa, waxaan kusoo gebagabeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa meel kastay joogto. Waxaan ka codsanayaa inay hawshaas guntiga dhiisha isaga dhigto oo ay runtii u istaagaan qaabka ugu quruxda badan, ugu dhaqsaha badan oo ay wax ugu qaban karaanna. Waana soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan idin leenahay.
Khayr Allah ku siiyo, Deeq Ibrahim. Cabdullaahi, adigana kusoo dhawow, maxaad ku dari lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya aad iyo aad baan u salaamayaa. Sida uu wadaadka sheegay, Sheekh Weys iyo Deeq siday sheegeen, arrintu meel fiican bay maraysaa. Muxuu ahaa, waxaan sameynay WhatsApp baan sameynay, qofkii raba in lagu soo daro. Marka WhatsApp groupka aniga teleefonkayga dad badan waa yaqaanaan, haddana waan sheegayaa. Xamdina insha Allahu tacaala meeshuu dhigi doonaa. Aniga personally meesha waa tegey, maasha Allah, meesha waa meel aad iyo aad u weyn oo laba dabaq ah oo dadkii dee ay deeqdo oo Soomaali, muxuu ahaa, ajaanib kale, maasha Allah, wax walbaana ka socda. Marka hadde wixii hadalna waxaa dhameeyey wadaadka iyo Deeq. Marka insha Allahu tacaala WhatsApp groupka waa kusoo daraynaa, teleefonkaygana Xamdi waa kolley laga heli karaa oo meesha haddaa rabtaana teleefonkayga waa zero Waa 0403696456.
Sheeg hataa.
Waa ku celinayaa, waa 0403696456. Marka qof alaalo qofkii insha Allahu tacaala ee dananaya waa kusoo dareynaa. Wixii warbixin oo kalena lacagta meesha ay marayso, waxaan u malaynaa Deeq baa kusoo noqon doono ama wadaadka. Intaasaa marka aniga kaga baxaya. Jazaaka Allahu khair.
Xagee marka, Wacays, ay wax maraysa? Hadda aragnaa GoFundMe meesha hadda maraysa 2000 oo wax yar ka koreysa weeye. Dadka ka qayb qaatayna aad uma sii badno runta haddii loo fiiriyo, waa 64 weeye. Marka dad aad u fara badan, macnaha rajadu marka maxay kusii fiican tahay in macnaha weli aan kow la joogin oo Soomaalida, khaasatan reer Melbourne, aynan aad iyo aad dad badan ay dhiman yihiin. Waxaan rajeynaya inuu kor u kici doono. Bal wax yar nooga taabo meesha ay maraysa hadda marka waxa la hayo iyo wixii aan dadku ay ka qaban karaan iyo sidii maaragtay oo wixii kale ku darayso.
Dabcan GoFundMe waa dadka maaragtay overseaska ama local ama meeshay joogaanba, yani waa arrintan waa arrin international GoFund maaragtay barnaamijkan horteena yaala shaashadda. Haddii local ahaan anaga New Zealand dadaalka aan sameyna taqriiban adiga Fridaydi horaan bilownay, alxamdulillah, ilaa hadda waxaan marsiinaynaa adiga 30kii aan ku dhownahay, 30 ayaan ku dhownahay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, local ahaan maaragtay. Laakiin dhinaca internationalka ilaa hadda maaragtay waxaan u malaynaya insha Allah dadaalka laftigooda inay wadaan.
Insha Allah updatekana insha Allah gadaala idinka siinayna dhinaca internationalka meeshay wax marayaan. Local ahaan annagu ilaa hadda 30kii aan ku dhownahay.
Ha, maasha Allah, taas warlaha arrin aad loogu farxo weeye. Saan waxaan isku dayay inaan la share gareeyo YouTube-ka iyo faceka, WhatsApp-ka, Facebookaba. Ka YouTube-ka waxaad moodaa inuu yar istaagay markaad doonayso dhowr wax inaad isku dhex waddo, waxbaa kaa yar waxaysmi, laakiinse ka Facebooka baa jira. Waxaana geliyey FundMe, GoFundMe pagekaasna waan geliyey. Waxaan idinkana markaa waad sii share garaynaysaan, waana sii wadaynaa. Waxaan runtii aan aad ugu boorinayaa jaaliyadda wax maaragtay loo dhisahaya Ilaahay dartii oo diinka wax ka qaadanhaya oo haddana aan iscaawinna tahay, iyadoo laga fiirinba xataaba diinta haddaan la fiirinba iscaawin. Waanu dad waxaanu yar baanu nahay kasoo tegay waddankoodii, dhul cusub degahaya, ay rajaynayno haddii uu adduunku intaa sii jiro dhowrka boqol ee soo socota, haddayna kumayaanba gaadhaynin, raadka aanu samayno iyo waxa aanu samayno ee diinkeenna aanu samayno ay noqonayso wax maaragtay sii socon haya ee laga qayb qaadan haya ee jiilkeennan ay noqonayso wax lagu sii daydo. Marka saa daraaddeed aanu dadkii qaamahayo wax samaynhaya aanu caawinno oonu ka qayb qaadanno. Saan idhi, haddaanu in yar in yar aanu isugu dardarno oo inteenna badan ay ka qayb qaadato, waxay noqonaysaa wax aad u yar oo aan xilka ina fuulayo aad u yaraanhayo. Laakiinse hadday ay noqoto in in yar lagu daayo, way adkaanaysaa. Alxamdulilah, say hadda culimmadu inoo sheegayaan, waxoogow maaragtay rajadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Ha laga qayb qaato. Waa GoFundMe pageka waxaad waan idinla wadaagaynaa. Haddii inan wax kala kusii daraynin, intaas ayaanu kusoo koobaynaa, waana videogadana wadaagaynaa. Tani waxay ahayd 3CR Community Radio oo rabta jaaliyadda, khaasatan guud ahaan Soomaalida iyo New Zealandina hadda aan caawino walaalaheenaas meelban inaan u qayla dhaamayno oon leenahay ka qayb qaata kuna caawiya dadkan inooga walaalaheena inooga yimid New Zealand ama inagala soo hadlahaya, inagala soo xidhiidhahaya, inoo soo dirsaday maaragtay codsigan oo ahna codsi dan aha oo shaksi aan ahayn, mid guud aha oo maaragtay jaaliyadeennana mustaqbalka meel kastana uu wax ooga karayso iyo ciyaalkeena mustaqbalkiisa ay tahay.
Xamdiyow.
Ah.
Waxaan jeclaan lahaa in haddii la kuron yahay Cabdullaahi Foley ama Sheekh Haways ay keenaan, ku gudbiyaan accountka la rabo lacagtu inay ku dhacdo, kaasna aad haddii la kuron la share garaysid haddii la kuron dhegeystayaashaada, si qofkii uu uga maarmo in uu app galo, WhatsApp galo, ama uu marka accountku ay dirita lacagta ugu dhacdo.
Sax. Ha, ma hadda haddii waan soo gelin karaa, haddii hadda WhatsAppka xataa la soo gelin karo meesha pageka waan gelin karaa, waan kolley waan gelin karaa.
Ha walaal, ha, waa soo gelinaya Xamdi, hadda anaa kuu soo gelinaya.
Ha, soo geli. Hadda aad WhatsAppka soo geliso, waan gelin karaa meesha comment waan gelin.
Account dadku halka ay uga arkaan. Dad badanoo waxaa jira aan haddii la kuran yahay jeclayn WhatsAppyada iyo groupyada ama sadaqadooda aan doonayn ba cid kaleeto aan Ilaahay ahayn inuu ogaato. Arrin aad iyo aad u qurux badan. Marka waa ajar runtii aan joogto ah oo aan kaa go'aynin. Qofku sadaqadu ayadaa dan inoogu jirtaa. Annagu dan badan oo aan haddii la kuron yahay annagaa dan inoogu jirtaa inaan sadaqaysano runtii, oo waxaad moodaa sadaqadu inay inaga inoo roon tahay. Sidaa daraaddeed markaad isu fiirisid miisaanka culays ee communityga reer Auckland ee New Zealand saaran iyo culaysyada shakhsiyadeed oo bini aadanka saaran, labadaba waxaa faydaya sadaqadii. Masaajidkiina waa la caawinayaa oo culayskii communitygii baad ka qaadaysaa, adiguna kuwo badan oo aadan wax kasta oo aad caalamka samayso aan waxba kaa qaadan sadaqadu kaa faydaysaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim, bulshada waxaan ku baraarujinayaa in ay labadaas dhinacba wax u arkaan, inay dantoodana u arkaan, danta communitygana fiiriyaan, Ilaahayna inay ugu dhowaanayaan, ajar badan iyo xasanaadna ay ka helayaan insha Allah biidnillahi kariim baan baraarujinayaa.
Waa arrin aad u fiican weeye, khayr Allah ku siiyo.
Waxaan rabay inaan wax yar aan ilaaban aan ugu daro walaalaha Soomaaliya na maqlaaya. Maasha Allah, markaska alxamdulillah waxaa ka faa'iidaysta keliya ma aha Soomaali, waxaa ka faa'iidaysta jaaliyadahan soo socda: Bangladesh, Sri Lanka, hadduu Alla Korea, Hindi, Carab iyo Indonesian. Qolyo kasta waxay ku baxsadaan duruusta luqadooda. Weegiiba maalin bay yimaadaan ama labo.
Masalan hadda jaalada Bakistaanta 3 maalmood, awal 2 maalmood ay imaan jirta, 3 maalmood ay ka dhigteen, 3 maalin ayay ka dhigteen. Maalin ciyaalkooda wax ku baraan, 2 maalina waxay ku baraan dadka waaweyn luqadda Carabiga iyo maaragtay iyo tafsiirka. Hadduu Alla kuu ranya, jaaliyadda Bangladeshka hal maalin bay yimaadaan oo dadkooda waaweyn ayay duruusta ku siiyaan. Sida maanta oo kale tafsiiray maanta oo kale akhristaan. Hadduu Alla kuu ran yahay, Sri Lankana sidaas oo kale. Marka alxamdulilah rabbi, hadda waxaan ugu soo siyaaday walaalaha soo islaamay oo waddanka dadkii asalka ahaa, Mawriyiin baa loo yaqaanaa. Dadka Mawriga ayagana barnaamij ayay ku leeyihiin markaska every Sunday. Hadda alxamdulilah 10 ayaa soo islaamtay. Darsiga ugu horreeyay ay qaateen kuwii soo islaamay, Axad u horreysay ayaan xaflad u samaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Diintooda inay bartaan every Sunday, laanna dadku waa mashquulsan yihiin 5 days oo waa la shaqaystaa iyo wax waa qaarna waxbay bartaan. Marka alxamdulilah, yani bal ka waran qofkii yani ka qayb qaata markaskaas oo intaasoo jaaliyadoo muslimiina ka faa'iidaysanaya, ajarkooda ka warrama intuu la ekaan doonaa. Marka insha Allahu tacaala aan ku boorinaya walaalayaasha ay maqlahaya ama Facebooka ama meel ama YouTubeka ama meel kasta ay naga maqlahayaan, walaalayaalow ka qayb qaata hawsha khayrka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala si uu Ilaahay idinkaga raalli noqdo. Jazakum Allahu khayran. Raalli aada, waa idinku dheeraaday.
Mayna dheeraanin, khayr Allah ku siiyo. Waa arrin fiican oo lasii xoojinayo weeye. Haddii aynan wax kala jirin, aadan kusoo daraynin, Cabdullaahi, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa, waana share garaynaynaa oo maaragtay waxay noo noqonaysaa wax hadda hadalladan aan nidhi iyo maaragtay akhbaartaasi wax inoo joogu noqonaya oonu doon u share garayn doona. Anna waa idinla soo wadaagi haddii la yidhahdo, waana u diray hadda dad badan oo jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Melbourne WhatsApp-ka ahaa waan ugu diray. Dad badan baa hadda linkiga helay iyo maaragtay GoFundMe labadaba helay. Marka waxaan rajaynaynaa, waxa aan rajaynay waxa weeye khayr aanu ka rajaynayno jaaliyadan Soomaalida ee magaalada Melbourne oo khayr looga bartay, inta badan khayr looga bartay. Marka sidaas ayaan kusoo gabagayn, wax kale haddayna jirin. Caawa waa 3CR oo waxooga waqti hore iga soo gashay. Waxaana insha Allah kasoo dayn doonaa isagana ood ka dhegeysan kartaan, dadku toos uga dhegeysan karaan iyadana dadkay dhaaftay program radioga caawa 8:30-ka, 8:55 AM, 8:55, mawjada dheerarkeedu yahay 855 AM. Online laga dhegeysan karaa isagana 3cr.org.au/somali oo ilaa isbuuc ku jiraysa iyadana. Haddii wax kale usan jirin, akhyaar, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin khayrka aan ka qaado qaadanay ee warka aadna soo gaadhsiiseen. Aad iyo aad mahadsan tihiin.
Mudan.
Salaamu Allah calaykum.
السلام ورحمة الله.
Ayuu.